Waay, waxaa sheegtay inaad la kulantay shirgudoonka, ma la kulanteen madaxweynaha Somaliland?
Ha ka hor dhicin, ha ka hor dhicin, insha Allah bismillah.
Madax dhaqameedka isku xilqaamay xalinta jabhadda fuushay buurta Gacan Libaax ayaa waxay kulan ay la yeesheen shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankaasi warbaahin dibadda ay ka joogtay ayaa markii uu soo ilaaday waxaa waxyaabihii halkaasi laga wada hadlay faahfaahin ka bixiyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Waa kan isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Waxaanu la kulannay hadda oo ka soo baxnay shirguddoonka golaha wakiilada, guddoomiye Faratoon iyo guddoomiyaha koowaad Giire iyo guddoomiyaha labaad Cali Xaamid Jibriil iyo guddigii baarlamaanka xildhibaanada ee ku jira hawsha nabadgelyada ee buurta Gacan Libaax. Waa kulankii labaad ee aan la kulanno. Waxaan la kulannay maalintii hore, Arbacadii ina soo dhaaftay baan la kulannay. Waxay la kulmayeen shirguddoonku qaybaha ay saameynayso ama dhammaanba arrintani ay yacnihii khusayso. Waxay la kulmayeen axsaabtay la kulmayeen, waxay la kulmayeen dhinacyada heesaystay la kulmayeen, waxay la kulmayeen oo kale odayaasha iyo intii nabadgelyadaasi hawshan ku guda jirta oo aanu qayb nahay, qaybta koowaadna ka nahay annagu oo madax dhaqameedkiiya, maadaama arrimaha nabadgelyadu ay tahay ahmiyadda koowaad ee aanu u qaabilsannahay ummaddayada. Maalintaa hore waan kulannay, waxaanu ka wada hadalnay sidii aan u wada shaqayn lahayn iyo qaabkii aan ku wada shaqayn lahayn iyo road mapkii. Maantana isxog waraysi bay ahayd oo aanu iska sii waraysanno wixii noo qabsoomay intaanu kala maqnayn, iyaga wixii u qabsoomay, howlo farsamo. Insha Allah bismillahi kariim, wada shaqayntiina waa socotaa. Arrinta gebigeedaba marka laisku soo wada ururiyo waa geedi socodkii hanaanka nabadgelyada iyo amniga ee buurta Gacan Libaax. Marka insha Allahu bismillahi kariim, wixii tafaasiilana waa idin siinaynaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu halkan press conference kumaanu qaban, xogtaa muhiimkaa naga gaadhsiiya shacbigana. Waxaanu leenahay noogu soo duceeya gudayo dibadba.
Waay, waxaa sheegtay inaad la kulantay shirgudoonka, ma la kulanteen madaxweynaha Somaliland?
Insha Allahu geedi socodkii baa lagu jiraa. Waxa weeyaan ha ka hor dhicin, ha ka hor dhicin, insha Allahu bismillah. Arrimahaas halkaasay noo taagan tahay. Maye dhammaan arrimaha amniga guud, Gacan Libaax, Laascaanood, meel kasta oo ay dhibaato ka taagan tahay, insha Allahu geedi baan ugu jirnaa. Shacbiga iyo idinka waxaan idinka codsanaynaa inaad aamiinta nagu soo dartaan. Annagu Ilaahay baanu wax kaga doonaynaa, Ilaahay inaan ugu dhowaanaan wax ka rabnaa, oo arrimaha islaaxu waa rukuunada ugu waaweyn ee islaamka ee Ilaahayna de yacnihii wanaagooda iyo cisigooda iyo xasanaadkoodana waa waxaan la qiyaasi karin.